Bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigabo ayaa labadii ragcadood ee salaadal ciid al adxaaha ee ciidda weyn waxa ay ku ogeen gegida ciyaaraha ee Dalo Stadium ee magaalada Ceerigabo. Waxaana markii salaada laga soo jeestay halkaasi bulshada kala hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo culimmada waaweyn ee magaalada Ceergabo oo dhammaantoodba bulshada halkaasi kala hadlay arrimo isugu jira nabadgelyada, horumarka iyo ka qayb qaadashada arrimaha khayriga.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu, hana iskhilaafinina oo fatafshaluu. Haddaad iskhilaaftaan oo waxa weeye aad khilaafkiinna iyo murankiinna iyo kala jiidashadu ay badato, dabeetana fatafshalu, aad fashilantaan, oo watadhaba riixukum, dabeetana ay tagto waxa weeye awooddiinna ay tagto oo quwaddiinna ay tagto oo dacfigiinnu uu soo baxo oo ceebihiinnu ay muuqdaan, ayaa Alla inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa halkaas daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka iyo inaan la iskhilaafino oo waxa weeye jidka lagu taagnaado iyo diinta laynoola yimi. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala in awood laga helayo. Waxaa laga helayaa mid macnawi ah iyo mid maadi ahba waa laga helayaa. Laakiin haddii la iskhilaafo, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay ummaddaasu fashilmayso, arrimahooda ay ku fashilmayaan.
Ilaahay haynagu doojiyo wacdiga culimmada uu inoo sheegay. Saamaxaaddana dib waynu isu saamaxnay bay la tahay, saamaxaynu isu nahay. Waxayna soo maray elekshanno, howlo badan baynu isla soo marnay. Waxay la tahay inaynu cafis isa siino. Kolley anigu waxaan leeyahay cafis bay iga yahay ummadda islaamka ay dhammaantiin.
Muslimiinta reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaan hambalyaynayaa muslimiinta gobolka Sanaag dhammaantood oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Allah inagu anfaco. Sheekh wax alle wuxuu ka tegey ma jirto, hadday midnimo tahay iyo hadday hoga tusaalayn badan tahay. Taa sheekhu yidhi baan la aaminsannahay. Maanta waa inoo farxad ree Ceergaabo. Waxaynu ku tukannay goob keliya ayaynu dhammaanteen ku wada tukannay. Taasi waxay ka mid tahay inaynu goob keliya ducadii ree Ceergaabo dhammaanteed aynu aamiin nidhi, aamiinta aynu nidhi Allah inoo aqbalo. Waxaanu leenahay sida aynu goobtaa keliya isugu nimi, qalbigeennuna saafi ha isku noqdo oo ha la isu wada saamaxo. Sidaa la sheegay, doorashooyin baa lasoo wada ayaa lasoo galay. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo la kala tabanayey, isjiidjiidasha iyo isriixriixashaa jirtay. Dhammaan ha la is saamaxo oo taa waa lasoo dhaafay. Qalbiga ha la sifeeyo. Intuu qalbiga qofku qofka kale xumaan ugu hayo, maxaan ku dhahay, ducadiisa la aqbali maayo. Marka qalbigiisa ha sifeeyo oo maxaan ku dhahay ha la saamaxo. Waxaan intaa raacinayaa nabadgelyada. Nabadgelyada aynu ka wada shaqayno.
Dhammaanba degmooyinka gobolka Sanaag ayaa iyagana maanta waxaa lagaga ciiday jawi nabadgelyo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigabo.